Kulankan maanta wuxuu daaran yahay bal sidii dib loogu eegi lahaa kiis dastuuri ah oo ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, isaga oo kaashanaya hay-adaha sharciga, shirkadaha sharciga ka shaqeeya, sidii loo suurtogelin lahaa in xeerka ciqaabta guud oo ka soo horjeeda sida inta badan ay ku doodaan sharci yaqaanadu, sharciyanna siday tahay dastuurka Somaliland, sidii loo heli lahaa sharci saxaafadda u tixgelinaya inay tahay madani. Qaabkii loo heli lahaa, sorry. Sidii loo heli lahaa strategic litigation ama aqoon isweydaarsigan inta badan waxaa loogu talagalay bal saxaafadda iyo dowrkeeda sidii ay dowr xoog le uga qaadan lahayd riixidda kiiskan. Kolkaa kiiskan ururku isagoo kaashanaya Xaqdoon Law Firm ayaa wuxuu ka faylgareeyey Julaay 2020 maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland. Sebtembar 2020 waxaynu qaadnay cambaign xoog leh oo aynu ku diidannahay in la dembiyeeyo saxaafadda. Saxaafaddu waa mihnad u adeegta bulshada. Saxaafaddu waxay qeyb weyn ka qaadataa horumarinta bulshada. Sidaa daraaddeed, in la helo saxaafad xor ah, madax bannaan, in la helo saxaafad u adeegta bulshada, ugu adeegta madax bannaani, xornimo, aan dareemeyn cabsi, hesho deegaan nabdoon oo ay ku shaqayso, waxay kobcinaysaa in la helo horumar qaran. Saa daraaddeed, sidii loo ilaalin lahaa madax bannaanida saxaafadda Somaliland ayaynu isugu nimid, loona kobcin lahaa maanta halkay taagan tahay. Waynu dareensannahay in saxaafadda Somaliland ay ka mid tahay saxaafadaha ama saxaafadda kolka la eego geeska ugu xorriyadda fiican wadamada geeska kolka loo eego, laakiin kolka loo eego maqaayiista caalamiga ah ama sida professionka uu sameynayo dastuurkeennu, sidii loo heli lahaa saxaafad madax bannaani oon cabsi dareemeyn. Waynu dareensannahay saxafiyiinta ka shaqeeya gobolladu deegaankay ku shaqeeyaan, accesska ay u leeyihiin helitaanka xogta, si lamida qaabka ay xirfadooda u exercise gareeyaan. Kolkaa workshopkani waa workshop soconaya hal maalin oo full day ah, ilaa galabtaynu wada joogi doonaa. Cambaign lamida kii hore oo ka xoog badan baynu samayn doonaa. Waynu dareensannahay sanadkan in laga soo baxay doorasho oo aynu ka soo baxnay laba doorasho isa saaran. Saxaafaddu dowrkii muuqday ee ay ku lahaydna waynu dareensannahay. Cambaign-kan waxaa saameeyey doorashadii oo maxkamadaha gobollada iyo degmooyinka iyo maxkamadda sareba waxay aada ugu mashquulsanaayeen qaabkii ay dowrkooda uga qaadan lahaayeen doorashooyinka. Haddase waxaan filayaa in ay gebagebo tahay, inaguna sidaynu ugu kici lahayn, ugu istaagi lahayn in aynu bushgarayno kiiska. Dhammaantiin, dhammaan ka soo qaybgalayaasha, guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, aad bay u mahadsan in kulanka nagala soo qayb galeen. Waad soo dhowaaneysaan dhammaantiinba. Saxafiyiintii gobollada oo iyaguna inputkooda jeedin doona ayaa inala jooga. Si lamida dee waxaynala khabiiro kulankan inoo facilitate gareyn doona haddii Ilaahay idhaahdo. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.